Isqaawinta isqaawis waxay keenaysaa Allah subxaana watacaala inuu kaa xarimo. In alxamdu lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina, man yahdi llahu fahuwa almuhtad waman yudlil falaa haadiya lahu, ashhadu an laa ilaha illa Allah wahdahu laa shariika lahu, ashhadu anna muxamadan cabduhu ورسوله, بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha meel kastoo joogtaan ku taxan page-ka Safiirka Islaamka, waa idin salaana meel kastoo joogtaan. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno maanta, Ilaah yiraahdo, mowduuc muhiim ah oo ah muhiimadda gabadha u leeyahay asturaadda ee asturaysa jirkeeda, ka qarinayso ragga ajaanibta ah, iyo maxay ahaato shareecada sida xijaabka u adkeysay. Walaal, xijaabku waa shay waajib ah oo gabadha muslimadda sida salaada loogu waajibiyey uu Allah subxaana watacaala ugu waajibiyey. Yaa ayuha nabiy, Allah wuxuu leeyahay subxaana watacaala: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina. Inay xitaa haweenkaada. Marka rasuulka sal alay wasalam waxaa yidhi gurigiisa marka dad badan imaan jiray diblomaasiyiin ah, su-aalaha lasoo weydiinaa, reebaadiyaal oo imaanaya, dad kales maxay ahayd dagaa, maxay ahayd, waxbuu kala qorsheynaya, isaga ummadda hogaaminayay. Marka waxaa lagu dhahay: yaa rasuulallah, uu ku yiri Cumar bin Khadaab, haween waxaa kuusoo galaya qof fiican iyo qof xun yaa kuu imaanaya, haweenkaada ma ragga ka asturtid? Marka Cumar radi Allahu canhu markaasaa Ilaahay xijaabka soo dejiyay. Waxaa la sheegay marka xijaab aayadda soo degatay, gabdhihii markay qaar maqneen, ayagoo duurka ku maqan, xaaje iyo masquul ku maqan, inay maro dalbataa oo maxay ahayto in loo keeno maro ee isku asturto loo keeno. Marka xijaabka waa shay muhiim ah, waana waxyaabaha maanta ee cadowga Islaamka aada ula dagaalamayaan, oo ah gabadha muslimadda inay noqoto badeeco wax lagu xayeysiisto oo dhar maxay ahayto oo dharka laga tuuro. Rasuulka sal alay wasalam xijaabka marka shuruudihiisa iyo waxaas oo dhan waa laga wada dharagsan yahay. Dadka way yaqaan inuu dhar mara kugu ciriiri ahayn, mara kugu dheganaysan ahayn, mara dharka ragga u egsan ahayn, mara khafiifa inaysan ahayn, mara carfoon inaysan ahayn. Intaasoo dhan waa shuruudihiisa ee culummada ay sheegaan. Marka waxaan soo qaadanaynaa xadiis uu rasuulka sal alay wasalam uu sheegay oo ah gabdhaha maxay ahayd taabanaya. Wuxuu yihi rasuulka sal ly slam: sinfani min ahli naar lam arahuma, laba qolo oo ahlu naar ah ma arkin, uu yihi rasuulka sal alay wasalam, oo maanta taagan oo annaga indheheena aan saarnay: nisaaun kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun ru'uusuhuna ka asminati lbukti lmaa'ila laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha. Haween oo dhaha nisaaun kaasiyaatun, kaasiya dharna way qabaan, caariyaatun haddana way qaawan tahay, dharna way gashan tahay, dharna ma maxay haddana way qaawan tahay. Oo maxaa macnaha? Dhar ku filan ma wadato, dhar ku filan oo iyada jirkeeda asturaya ma wadato. Maa'ilaatun waa mid leexanayso, diinta ka leexatay. Mumiilaatun haddana iyadana waxbay leexinaysaa, ayadaa dhuntay, haddana dad kalena way dhuminaysaa. Ru'uusuhuna marka waxaa madaxooda sidii wuxuu u taagan yahay sidii ratiga geed ka asminat ratiga markuu weynaado kuruskiisa uu duqoo weynaado, kuruskiisa markuu weyni ka bato dhinaca u leecsano, saasoo kale tinteeda maxay ahayd gadaal ay ugu weyneynaysaa. Laa muxuu kasaa ka asminat lbuqti lmaatin. Marka rasuulka muxuu ku xukumay? Laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha, jannada ma galaayaan, riixdeeda carafteedana ma arkayaan dha. Iyo qowman macahum buu maxaato suudun yadribuuna annaasa bigayri xaqin, waa dad ul iska watou dhahay oo dadka iska garaacaya. Ismuhum buulis min asmaa'i jahannam. Marka waa inan rag ul wato oo dadki garaacayaan, magacooda buulis ku sheegay. Marka waa magacyada maxay hadda maanta la isticmaalo. Haddana wuxuu yidhi: yaqduuna biqadab illaahi wa yaruuxuuna biqadab. Subax waxay kala hayan ayagoo Ilahay u caraysan, waxay soo hoyanayaan ayagoo Ilahay u caraysan yahay. Ayagana sidaas dadka raggaas oo dadka iska dulminaya, macno la-aan dadka iska garaacayo oo ul jeeda la wato, ayagana saas iyo maxay ahayto jannada ma galayaan. Marka isqaawinta isqaawis waxay keenaysaa Allah subxaana watacaala inuu kaa xarimo inaad jannada gasho, sababtoo ah waajibkii rabbaaniga ahaa gabadha korkeeda waa cawro, waa hilib bisiloo meel yaal. Shimbirta haddii ama mukulaasha halkaas haddii hilib loo dhigo madda maxay ahayto waa la kala cunaya. Sidaas waa gabadha muslimadda hadday maxay ahayto marka isbanaanka issoo dhigto, waxaa waaye wax kastay u bisisha in la maxay ahayto la kufsado. Haddana maanta waa arkaysa maxay waxyaabaha la rabo dhaqanka Soomaalida in lagu faafiyo, oo maxay ahayd waxyaabaha Soomaalida is aqoona jinsiga in maxay ahayd mujtamaca Soomaalida in la baro. Marka is astur, jirkaada qari, ragga ka astur waxyaabo keeni kara in maanta adi lagu soo xadgudbo, maxay ahayd ama jirkaada meel looga dhaco, okay, ka gaabso. Waxaa ku wanaagsan inaad asturan tahay oo xijaabkaada aada wadato, meel kastana u qaadato. Marka walaal, waxaa ku wanaagsan xijaabka muhiimadiisa inaad garto.
Cadowga islaamkana marka waxaa maxay ahayto ama maxay ahayto muhiimadda gabadha u leedahay waxaa waaye mar hore xijaabka la dagaalankiisa mar wax maanta soo bilowda maaha. Waxaa jiri jiray hay-ado iyo afkaaro taxriir mar la yiraahdo, xoreynta gabdhaha, dharka laga dhigo, la qaawiyo, maxay ahayd, cawradeeda la arko. Maantana waxay maraysaa shirkadaha xataa waaweyn oo dharka sameeya ama alaabaha sameeya, haddii saabuun la sameeyo gabar qaawana lagu xayeysiinaa, haddii shaambo la sameeyo gabar qaawana lagu xayeysiinaa, haddii alaab guri la sameeyo gabar qaawana lagu xayeysiinaa. Kulli marka gabadhihii waxay noqdeen badeeco lagu ganacsado. Haddii dhar la sameeyo gabar qaawana lagu xayeysiina, kaba haddii la sameeyo, shopping, haddii wax kasta oo maanta shirkadaha waaweyn ay ka ganacsadaan, sawir gabdheed waa ku dhagan yahay iyadoo qaawan oo madaxeeda iyo jirkeeda u banaanka yaal. Waxaasna waxaa waaye muhiimadda haweenka bulshada uleeyihiin ay ogyihiin. Waxay ogyihiin haddii haweenka maxay muslimiinta lagala dagaalamo inay bulshadaas dumayso, haddii haweenka horumaraan oo wax la baro oo jahliga laga saaro oo dad aqoonana inay dad wanaagsan soo saareyso. Marka badeeco raqiis ha noqonina, badeeco fiican oo wanaagsan. Qaali baa tahay, Ilaahayna qaali buu kaa dhigay. Dahab baa tahay, Ilaahayna dahab buu kaa dhigay. Gabaray, waxaan idin leeyahay inaad Ilaahay ka cabsataan, jirkiina aada asturataan, ood maxay ahayto xijaabkii shareecada waafaqsanaa aada isticmaashaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.